Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan iiga dabageeyo kulamadii shalay galab la ciyaaray: Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, United oo xalay dirqa ku fakatay. Kulamada maanta dhacayo, kulamo waaweynaa jiro galabta iyo caawa: Arsenal iyo Tottenham, Liverpool, West Ham, Chelsea, Aston Villa. Haddaa dhankaas aadno Spainna, waxaa dheelayo Real Madrid iyo Atletico Madrid. Sidoo kale Marseille, Paris waa sayaan. Kulamadaas waxay rabaa iyo Rossi Rodri qaatay iyo Manchester xalay. Waxyaaba badanaa rabaa inaan ka hadlo. Shalay galab Manchester City a dheeshay, way badiyeen. Muhiimadda waa badis. Lix kulan ay dheeshay, lixdii waa wada badisay. Sanadkan City waxay taagan tahay: anigaa lii burinaa moogii, aniga wax ma burinayo. Anigaa lii burinaa moogii, aniga wax ma burinayo. Ninkii halnaayana hadda sideed gooli waa laska sii socdaa. Sanadka hore 36 dhaliyuu taagan yahay. Hadda waxaa dhalin lahaa 50, 50, 50. Horyaalka bisa 50 dhalin lahaa. Ciddii hor istaagi lahayd aa rabaa. Laakiin Manchester City wadooyin badanaa ku furan. Ninkii De Bruyne dhaawac ka ahay, Bernardo Silva oo ash ahayn, ninkii Chelsea kasoo kateen dhaawac ka ah, Stones oo weli xaaladiisa iska meel dhexaad tahay, iyo Rodri oo roose ka qaatay. Saddex kulan oo cajiibna waa kusoo fool leedahay. Newcastle la dheeli doonto Carling Cupka, Wolves la dheeli doonto horyaalka iyo Arsenal la dheeli doonto horyaalka. City kulamadaas waa arki doonaa. Rodri maxaa kalifa rosa inuu qaato? Rodri nin akhlaaq xun maaha, nin dhib badan maahan, laakiin Rodri wuu daalay. Macalin Arteta iyo fadhiisi, macalin Guardiola iyo fadhiisi wuu ka waayey. Ciyaartoyda markay daasho waxyaabaha uu ka dhacaa, sidii horey Casemiro uga dhacaa camal. Rodri macalinku wuu fadhiisi waayey, waa dheelaa, wuu taagan yahay. Waxaa loo baxaa Rijaali Baaquli Boyo, wuu taagan yahay. Lungi Shabalasa loo baxa, waa taagan yahay. Koox Latin America loo baxa, waa taagan yahay. Koox Mozambique ka dhisana loo baxa, waa taagan yahay. Rodri filmzone ninkaana maba macalin fadhiisi ma dheele mase booskaada Phillips siiya, waa dheelaa. Waa kuu hilinaya, ma dheele mase Phillips siiya, waa dheelaa. Hadda wuxuu dhahay Phillips sheegayay ninka imaaday Ciraaq si handaa rabto ceejow ku dhaganin dhab alaabti waa baxay. Saddex kulan waa maqnaana, saddex kulan waa maqnaana. Dhibkaasaa soo wajahay City iyo taageerayaasheeda. Hambalyaa leeyahay, inkastoo lafdhabar nin muhiim ah aa weyseen. Dhanka kale, nimankii United ahay gool waxa u dhalay Bruno Fernandes, clean sheetna waa qaateen. Hambaliya United, inaa u sacbina waay. Kooxdan hadday tacbaan tahay laguma digto, waa u sacbinaynaa. Laakiin waxaa yaaba Burnley in ay keento positionkan 73 27, positionkan on targetka inuu saan ahaado, positionna saan la ahaado. Burnley xaaladaas, Burnley Manchester inay kala marto, Manchester inuu gool u dhaliyo Evans la diido, gool Evans baaso uu Bruno dhaliyo, waxa waaye waa iska xal adduun. Manchester kulan saaxiibka Shardina wuxuu soo qoray qoraalkiisa aqrinayay: guul aad darjiimada lasoo fadhiisan karnoo dhaha ma gaarine, laakiin muhiimadda waxa waaye saddex dhibcood aa qaadanay, hambalyo dhaha. Laakiin intaan bannaan soo fadhiisano waa badina, waa badina ma dhihi karni oo dhaha. Meeshaas Manchester uga baxo, wax ka sheekeyn badan ma u baahno. United sagaal dhibcood ay tagtay, hambalyaa lena. Calaa kulli xaal guushaa muhiima. Galabta imaado, galabtay 8 saac markay tahay waddanka UK, ma labada Soomaaliya Geeska Africana ay tahay 4ta galabnimo ama 10 saac galabnimo, xaalad waa la saayaa. Nimankii Arsenal ahay iyo Tottenham, guriga Arsenal lagu dheelaya. Tottenham guriga Arsenal natiijo fiican ku haysato. Harry Kane joogo afiiraha lagu garaaci jiray. Hadda Harry Kane oo kasii maqan, inay iska jabhadayso waa macquul, laakiin footballka sida la sheegayo, khubarada ka hadlayso, Arsenal oo Emirates ama gurigeeda looga badiyo, Tottenham uga badiso koob Carling Cup, koob Carling Cupka ciyaar emaan 2010-kii ugu dambeysay, waa baari kartiin. 30kii game ee ugu dambeysay hal mar ay ku badiyaan Emirates. 30 game waaya, 30 ciyaar, 30 kulan, si walbaa kuu fahansiiye, hal game ay ku badiyeen, hal ciyaar ay ku badiyeen Tottenham Emirates North London.
Waa ku liidataa meeshaas, xooga lagu haystaa. 13 dhibcood ay leedahay Arsenal, 13 dhibcood ay leedahay. Waa wada guuleysteen. Hal bareejay Arsenal gashay, nimankaana hal bareejay gashay. Bareejadaas 2-2 ee 2-2 ay galeen. Arsenal waxaa la gashay Fulham 2-2, Tottenham 2-2 waxaa la gashay nimankii Brighton, Brentford ahay. Waxaa lahay fanole fari kama qodno, indhaha ku hayno, kulankaas weynaa jiro. Arsenalna waa koox aad ka fila kartid, koox aaminsan inay daqiiqad walba gool kaa dhali karto, koox aaminsan inay haysato Bukayo Saka iyo Odegaard, koox aaminsan inay haysato Gabriel Jesus, Declan Rice iyo Trossard, koox haysato Kai Havertz inay haysato, Nketiah inay haysato, koox aaminsan inay mar walba gool gaari karto Arsenal waayo, koox inay gool kaa dhali karta mar walba Arsenal waayo. FIFA leeyahay aniga rijaalna waa aaminsanahay inay Arsenal guuleysanayso. Adiga natiijada maxaa ku socdaalinaya? Mucaaradnimada iska dhaaf. Koox 30 kulan gurigan ku badi weysa, maxaa u rajeynaya? Dhanka kale aniila aadaa, dhanka kale aniila aadaa. Liverpool West Ham u baxay, inkastoo guriga Liverpool tahay. West Ham u baxay, West Ham ma sahlano. Ward-Prowse waa joogaa, kulankaasna isha ku hayo. Isku xilligay soo galayaan. Chelsea Aston Villa isku xilligay soo galayaan, waa ashayaan. Chelsea oo guul ka gaaraysa Bournemouth, Chelsea oo leh shan dhibcood, Chelsea oo xalka ku xun yahay, Aston Villa oo shidan, macalin Unai Emery oo diyaarsan. Adinkanay jirtaa. Haddaa ka duulno oo dhankaasiyo Spain aadno, Barcelona xalay wuxuu ku tutumatay Celta Vigo, laba intii loo martay af saddex ugu bedeshay. Ninkii iisheeg ahay Joao Cancelo wuxuu taagan yahay duwaha adduunka ahay, waxaa iga daba hadli kara male, waana baasa, waana dhalinaa goolka barajada asaa caawiyo, gool guushana asaa dhaliyay. Robert Lewandowski laba dhaliyay. 7 kulan lix gool, 7 kulan lix gool, nin banaankiisa ku dhac waay. Number 9 kaasaa ka ahdo. Real Madrid iyo Atletico Madrid waa ashayaan caawa markay East Africa tahay 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, aniga intana tahay 2da saac ama 8da habeenimo. Waa las hayaa, isha ku haye. Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar Jabaankeeda wadato, ciyaar feer iyo farlaba ka dhici doonto. Ninkii Harry Kane ahay hat-trick uu dhaliyay, toddoba gool ciyaaray ku badiyaan Bayern Munich. Intaas kusoo duuduub, YouTube-ka fiiriya, isha ku haaya, soo dhawaadaan leeyahay. Taageerayaasha Arsenalna guul horumaraysa.